Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadana waxaa ka mid noqon doonaa Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday saldhigga ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose iyo khasaare badan oo halkaas ka dhashay. Ciidamada SSC oo howlgal culus ka fuliyay duleedka magaalada Laascaanood oo ciidamada Somaliland fadhiisin ay ku leeyihiin. Xiisad culus oo ka tagan magaalada Garowe oo u dhexaysa mucaaradka iyo weliba xukuumadda maamul goboleedka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khadka telefoonka kula xidhiidhay madaxweynaha dalka Turkiga uguna hambaliyey guushii uu ka gaaray doorashada ka dhacday dalka Turkiga, iyo dowladaha Ruushka iyo Soomaaliya oo iskaashi buuxa yeelanaya. Qodobadaas oo faahfaahsanaya warbixintana ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii share garee, saaxiibadaada la wadaag. Aynu ku bilaabana wararka ka imaanaya degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen waa berigii hore ee saaka saldhigga ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin degmadaasi. Wararka ka imaanaya degmada Qoryooley ayaa sheegaya in Al-Shabaab markii hore baabuur waxyaalaha qarxa laga soo buuxiyey ay ku dhufteen albaabka hore ee ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin degmada Qoryooley, waxaana xigay dagaal dhowr jiha oo Al-Shabaab halkaas ay kusoo qaadeen. Al-Shabaab oo doonayay cagta in mariyaan saldhiggaasi ayaa la sheegay in dagaal aad u qaraar uu labada dhinac halkaasi ku dhex maray, iyadoo la sheegayo in khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac uu soo galgalay labada dhinac. La sheegaya dagaalkan oo ilaa iyo subaxnimadii hore soconayay in labada dhinac ay isu adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo oo saraakiil waxaana la sheegayaa ciidamada ATMIS oo hayay xogta in Al-Shabaab ay soo weerarayeen halkaasi una feejignaa inay iska cabiyeen kooxdii Al-Shabaab ee weerar ku soo qaaday. Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in weerar dhowr jiha ay kusoo qaadeen halkaasi, markii horena qaraxyo ay ku dhufteen albaabka hore ee laga galo ciidamada ATMIS xerada ay ku leeyihiin duleedka degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Xogtan ayaa intaasi waxay ku daraysaa in dagaalkan oo ah mid aad u culus oo Al-Shabaab ay doonayeen cagta inay mariyaan saldhiggaasi inay u suurtagal weday kadib markii ciidamada ATMIS ay kala hortageen iska caabin xogan Al-Shabaabkii halkaasi soo weeraray. Sida ay sheegeen Al-Shabaab oo warbixin ka soo saaray dagaalka ay ku qaadeen degmada Qoryooley ee gobolkaasi Shabeellada Hoose. Maalmo ka hor ayay Al-Shabaab waxay cagta mariyeen saldhiggii ay ku lahaayeen ATMIS, gaar ahaan ciidamada deegaanka Buulomareer ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo oo la sheegaya Al-Shabaab halkaasi inay khasaare aad u tiro badan ka geysteen, baabuur badanna ay gubeen oo ay lahayeen ciidamada ATMIS. Ciidamada deegaanka SSC ayaa waxay howlgal culus ka fuliyeen duleedka xerada Gooja Cadda iyo wadada dheer ee laamiga ee isku xidha magaalada Yagoori iyo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararka aanu ka helna deegaankaasi ayaa sheegaya in ciidamada SSC oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan in howlgal ay ka fuliyeen wadada dheer ee isku xidha magaalada Laascaanood iyo weliba magaalada Oog. Waxaana la sheegayaa in ciidamo aad tiro badan oo ka tirsan xoogga SSC inay isku dheerariyeen wadada dheer ee laamiga. Ciidamadan oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa duleedka degmada Yagoori ee gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidamo aad tiro badan oo ka tirsan xoogga SSC maalmihii ugu dambeeyey ay isku dheeranayeen wadadaasi, howlgallo culusna waxay ka bilaabeen deegaanadaasi. Xogtan ayaa intaasi waxay ku daraysaa in ciidamada deegaanka SSC oo xerada Gooja Cadde hadda kulaalaya meelo badanna ka jooga inay howlgallo ka bilaabeen saacadihii ugu dambeeyey ee Somaliland halkaasi godoon ay kaga jirto. Saraakiil u hadashay ciidamada xoogga SSC ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada deegaanka SSC ay u diyaar garoobeen weerar kasta oo ay ka fuliyaan deegaanadaasi. Xogtan ayaa intaasi waxay ku daraysaa in ciidamada xoogga SSC markasta ay u diyaarsan yihiin inay fuliyaan howlgal ka dhana Somaliland ilaa iyo intay ka baxaso gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo fadhiisimo ay ku leeyihiin ciidamada Somaliland duleedkeeda oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada xoogga SSC. Ciidamada SSC ayaa maalmahanba waxay wadeen dhaqaaqyo xoogan oo ka dhana Somaliland, kuwaasoo ay ka wadeen duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dheer isku xidha magaalada Laascaanood iyo magaalada Burco waxay ka wadeen howlgal culus. Sool hadda magaalada Laascaanood duleedkeeda waxaa ka soconaya rasaata tela u dhexeysa ciidamada deegaanka SSC iyo weliba kuwa Somaliland, iyadoo ciidamo badan oo ka tirsan xoogga SSC ay buuxdhaafiyeen jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood. Goboleedka Puntland waxaa ka tagan xiisad xoogan oo u dhexeysa mucaaradka maamul goboleedka Puntland iyo xukuumadda. Wararkan ku helna magaalada Garowe ayaa sheegaya in Khadar Faroole oo shalay laga celiyey eerboodka magaalada Garowe inuu ka dhoofo in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad xoogan. Waxaa la sheegayaa in ciidan badan uu ku haysta magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland, iyadoo la sheegayo in xukuumadda maamul goboleedka Puntlandna ay doonayso in ciidamadaasi hubka dhigis ay ku sameyso. Siilo xogaal ay noo Khadar Faroole oo shalay laga celiyey eerboodka magaalada Garowe inuu ka dhoofo ayaa waxa uu sheegay in hadda dulqaadkii uu kasii dhammaanayo, maadaama xukuumadda maamul goboleedka Puntland ay sifa sharci darra uga celisay eerboodka magaalada Garowe inuu ka dhoofo. Dhinaca kale, ciidamo badan oo u wato wasiirka hore ee maaliyadda maamul goboleedka Puntland Xasan Shiraabga, iyadoo xiisad xoogan oo u dhexaysa labada dhinac ay ka taagan tahay magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Xukuumadda maamul goboleedka Puntland ayaa maalmo kahor waxay u jartay waaran ka dhana mucaaradka maamul goboleedka Puntland oo ay ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen rabshado maalmo ka hor ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Dowladaha Ruushka iyo Soomaaliyana waxay yeelanayaan iskaashi buuxo oo dhinaca militariga, sida ay sheegeen dowladaha Ruushka iyo weliba Soomaaliya. Afhayeeno u kala hadlay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Huruuse oo maalmo ka hor gaadhay magaalada Moscow ee caasimadda dalka Ruushka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladaha Soomaaliya iyo Ruushku ay yeelanayaan xidhiidh wanaagsan.
Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya in dowladda dalkaasi Ruushka ay doonaysa hadda inay iskaashi buuxa la yeelaan. Arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka Sergey Lavrov ayaa isna waxa uu shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay doonayaan hadda xidhiidh fiican ay la yeeshaan.